Intuu qaylinayay, uu cabaadayay ee toorida la darayay, waa la agmarayay. Guryaha ku soo jeeda dad badan baa xataa sawir ka qaadaya ilmaha inankaa yar.
Xaafad walba ciidan gaar iyo baabuur baanu gelinaynaa. Wixii aa aragtaan ee tuuga ah, sakhraamiina, budhcada ama dembiilayaal kale, buliiska fartaa waana tusaysaa.
Oo shacabku ay indho quraanjo u yeeshaan iyo maxaa la dhega bakayle ayaa la idhahdaa. Waa labadaasaa la doonayaa in shacabku u yeesho.
Iskuulka Future oo iyaduna maaragtay dhib badan ku haysay degmada iyo dadweynaha iyo isu socodka. Waxaa ka warqabtaa in halka ku taalla jaamacadda weyne Beder oo iyaduna maaragtay ilaa gooraha dambe ardaydu ay ka soo baxaan. Marka dhammaan goobahaasoo dhan caawa waxaan usoo diyaarinay sidii ay degmada iyo ciidamadeeda oo iskaashanaya ay uga howlgeli jireen ee loo yaqaanay bartilmaameedadii dhibta ku hayay dadweynaha.
Sidaa hogaanka howlgelinta bilaysku sheegay, shirkani wuxuu dabada ku hayaa shir horoo ka dhacay xafiiska wasiirka. Waa ka hortagii dembiyada oo lasoo daadejiyey. Tan macnaheedu ma aha shaqadu inaanay habeen walba socon. Shaqada adkeynta iyo ilaalinta nabadgelyadu habeen walba way socotaa. Ciidanka bilayskuna waxay heegan ku jiraan 24-ka saacadoodba, laakiin tani waxay ka dhigan tahay in habeenba xoogga degmo la saarayo oo meelo cayiman, goobo cayiman oo lagu yaqaano dadka dhibta geysta xoogga la saarayo, si dadkaa markaa haddii meelaha loogu qabto iyagoo dembi faraha kula jira wax looga qabto. Degmadan Maxamuud Haybe 7 goobood oo dadka degmada iyo guddiyada nabadgelyadu ay cayimeen ayay ciidanku caawa ka howlgeli doonaan insha Allah Ilaahay idinkii. Degmooyinka kalena waynu u gudbaynaa, iyagana meelaha lagu yaqaano ama ay dembiyadu inay ka dhacaan ay u badan yihiin ayaa iyagana wax laga qaban doonaa. Arrintan waxay dabada ku haysaa inaynu nabadgelyadeenna adkaysanno, cid kasta oo nabadgelyadeenna waxyeelaysana gacan bira ku qabanno. Shacabka oo ah awoodda ugu weyn ee ilaalisa in dalkoodan iyo magaaladooyinkooduba nabad u ahaadaana, inay indho quraanjo u yeeshaan cidda nabadgelyadooda iyo xasiloonidooda iyo deganaanshahooda ay wax ku yihiinoo dalkooda ay ku dhisanayaan waxyeelaysa. Fariinta muhiimka anigu aan odhan lahaana waxa weeye, ciidankeennu khayr Allaha siiya, hadhiyo habeenba way shaqaynayaan, dalkanna waxay usoo shaqaynayeen muddo dheer, nabadna wuu ku nagaaday dalkani. Laakiin waxaa la doonayaa intii shacabkana in lagu ladho oo shacabku ay indho quraanjo u yeeshaan iyo maxaa la dhega bakayle ayaa la idhahdaa. Waa labadaasaa la doonayaa in shacabku u yeesho, oo qofka dhibaato ku ah amnigeenna, nabadgelyadeenna, deganaanshaheena, xasiloonideenna oo waxaynu adduunka dheernaya ay tilmaamaan oo ay ciidamada nabadgelyada ku wargeliyaan si markaa wax looga qabto. Dhammaanteen waxaa iskaashanaya guddiyadii nabadgelyada ee degmada, degmadii iyo shaqaalaheedii, xafiiskii badhasaabka, bilayskii, guddigii wanaag farista, odayaashii xaafadda, dhallinyaradii xaafadda, ummaddii intii badnayd ee wanaagga jeclayd oo dhan baa caawa gabcays haysataa. Ilaahay iidankii waxaan rajaynaynaa caawa inaynu soo qabanno kuwa caadaystay inay hablaheenna dhibaan, inay meelaha xun istaagaan, inay dembiye galaan. Ayaynu ku guulaysan insha Allah bismillaahi tacaala. Fariina way u noqonoo inaan loo dulqaadanayn.
Howlgalka kormeerka, indha-indhaynta, qiimaynta iyo sugidda amniga caasimadda jadwal buu leeyahay. Sidaa uu sheegay Meeyer Mooge, wuxuu ka soo bilaabmay wasiirka oo nashiriyey, taliyaha guud baa nagula socda oo uu wakiilimika ka yahay Ibraahim, labadii taliya qaybeed baa jooga. Ujeeddada koowaad uu leeyahay howlgalkan horta caawa waa taa. Ujeeddada labaad waxa weeye waa ka hortagga dembiyada iyo qabashada dembiyada, waa ujeeddada labaad. Sidaa darteed qaybihii bulshada oo dhan ee amniga qaabilsanaa oo dhan ayaa ka howlgelaya caawa. Shan degmo, shan xaafadood oo ay ka kooban tahay degmada Maxamuud Haybana waa laga howlgelayaa. Fariinta halkan ka diraya waxa weeyaan ciddii dembi geysata.
Waalidkay maqlaya, carruurtooda waxaa la doonayaa inay ogaadaan in dembiilayaasha la qabanayo. Waxaa kaloo nala jooga halkaloo niloobay guddidii degmada ee xumaan reebista iyo wanaag farista. Marka waalidka oo dhan fariintaa guud baanu dirayaa inay ubadkooda dabagalaan wakhtigay seexanayaan iyo halkay joogaan iyo goobtay joogaan. Street walba, dariiq walba, jid walba waanu tegaynaa. Anigoo barasaabkii gobolka ah, meeyarkii caasimadda, hay-adihii kale ee amniga qaabilsanaay oo dhan, taliyihii operationka ee Ibraahim, waxayaguba waanu lugaynaynaa. Immigrationkii baa nala socda, cid waliba way nala socdaa. Cid loo aaba yeelayaa ma jirto. Waxa weeye gacan biraanu ku qabanaynaa. Ujeeddadaanu leenahayna waxa weeyaan inaanu adkayno amniga caasimadda. Amnigu caawo keliya maaha, kormeerku caawo keliya maaha, howlgalku caawo keliya maaha. Wuu soconayaa siduu marka horeba u socday buu u soconayaa. Jadwal baanu leeyahay, sagaalka degmana wuu ka hana qaadaya, wuu ka hirgelaya, waanu wadaynaa. Sidaa darteed waxaan caasimadda dadka ku dhaqan oo dhan iyo gobolkaba aan ka codsanayaa inay gacan nagu siiyaan hawsha aan wadnay howlgalka, inay ciidamada booliska gacan ku siiyaan, in cid kasta oo gobolka degani ay iyagu noqdaan boolis. Qof walba waxaanu ka doonanaya inuu boolis ahaado oo amniga nagala shaqeeyo, oo xasiloonida nagala shaqeeyo, oo dembiilaha aan la qarin. Iminka beryahan dambe waxay nagu soo badanayaa oo halkan agtayada iminka degmadan aanu degannahay, iminka aanu joogno, waxyaabaha ka dhacee taariikhda galay waxaa ka mid ah inankii yaraa ee lagu dilay habeenkii dhaweyto. Waa la duubayay, dad baa duubayay, fiideo baa laga duubayay, dad baa guryo ku soo jiray, dad dhallinyaro ah oo raxan ah, raxan u socda ayaa ag marayay. Intuu qaylinayay uu cabaadayay ee toorida la darayay waa la ag marayay. Guryaha ku soo jeeda dad badan baa xataa sawir ka qaadayay ilmaha inankaa yar. Dhaqankeennu caynkaa muuhaan jirin haddaynu nahay reer waqooyi oo dhan ama reer Somaliland oo dhan. Waxa weeye qofka dembiga gala markaaba gacanta waa la saari jiray. Sababta looga baqanayo, guri walba haddii laga soo baxo, guri walba haddii laga soo baxo 10 dumara, 20 dumara, 30 dhalinyaro ay soo baxaan, wiilkaa yar waa la qaban lahaa. Wiilkaa geystay ee dembiilaha daalimka inankaa yar dilay waa xaafadan Maxamuud Haybe, waa inankii u dambeeyey la dilayay. Waa tii la qabtay, laakiin dee markaasaa laga qaban lahaa, waa la badbaadin lahaa inankaa. Inankaa waxaan uga jeedaa waa la badbaadin lahaa. Markaa sidaa darteed waxaanu doonaynaa in bulshadeenna oo dhamme hawshaa nagu garab gasho oo ay gacanna siiso, aynu wada boolis noqono. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere iyo taliyaha guudna way nala socdaan, waanay ku mahadsan yihiin inay nagu gubaabiyaan. Annana waanu la shaqaynaynaa, gacmahoodii midig iyo bidix baanu nahay. Sidaa darteed caawa howlgalkaa waxaanu ka fulinaynaa shanta xaafadood ee degmada Maxamuud Haybe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhammaantiin mar labaad, madax badan baa ka joogta. Kolley waktiguna wuu yaryahay, howlgal iyo shaqaa laynaga doonayaa. Waxaan doonayaa halkan waxaan kusoo bandhigaynaa, waxaanu soo diyaarinay dhammaan xogtii ku saabsaneed xaafadaha degmada Maxamuud Haybe oo halkan idinka muuqata, oon idiin soo bandhigi doono, annagoo kusoo muujinay jaantuuskan. Masalan iminka xaafadani waa xaafadda Xidigtaynu ka howlgelayno caawa, waa maamkeedii oo dhammaystiran. Goobaha aanu casaanka saarnay ee halkan ka muuqdaa waa goobaha had iyo jeer cabashadu ka timaada ama maaragtay dhallinyaradu ku badan tahay ama tuugadu had iyo jeer istaagto. Ciidamada booliiska ee degmada, gaar ahaan saldhigga Qulacdheer oo taliyihiina la fadhiyo Dhamme Cabdiqaadir, runtii aad aadaan ugu mahad celinayno, way garanayaan. Xaafadaha kaloo dhanna sidan aan usoo diyaarinay caawa. Marka halkan waxaanu ku diyaarinay guud ahaan qorshe dhammaystiran oo ku saabsan xaafad walba eriyada laga howlgelayo, soonaha laga howlgelayo, sida jaantuuska ka muuqata. Masalan xaafadda Xidigta oo kale markaan tusaale soo qaato, xaafaddan waxay xidhiir leedahay ama ay cabir dhulaa la wadaagtaa dooxa weyne caasimadda Hargeysa. Waa meel ka mid a meelaha tuugooyinka ugu badan ay ku dhuuntaan. Sidoo kale waxay leedahay laagtan iskuulka Future oo iyaduna maaragtay dhib badan ku haysay degmada iyo dadweynaha iyo isu socodka.
Waxaa ka warqabtaa in halka ku taalla jaamacadda weyne Beder oo iyaduna maaragtay ilaa gooraha dambe ardaydu ay ka soo baxaan. Marka dhammaan goobahaasoo dhan caawa waxaan usoo diyaarinay sidii ay degmada iyo ciidamadeeda oo iskaashanaya ay uga howlgeli jireen ee loo yaqaanay bartilmaameedadii dhibta ku hayay dadweynaha ayaan usoo diyaarinay. Waxaa iyaduna xusud mudan goobaha qaar waxaa weeyaan waa laago, laagahaasoo dhib badan ku haya degmada. Goobaha qaar waa goobo caan ku ahaa tuugada oo iyaguna aan doonayno inaan maaragtay caawa itusoo taabsii aanu ciidanka ku taabsina haddii la yidhaha insha Allahu tacaala. Marka si aanan nuxurka uga wada tegin, waxaan doonayaa inaan kelmad siiya agaasimaha amniga ee dowladda hoose Xasan. Kusoo dhawaa agaasime.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, allaahuma salli calaa sayidina Muxamed. Barasaabka gobolka, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, duqa magaalada caasimadda, culimmada alnahyi walmunkar, madaxda kale ciidamada ee halkan fadhida, saraakiisha booliiska ee gobolkan Maroodi Jeex, taliyayaasha halkan fadhiya iyo madaxda guddiyada kale halkan, ama ha noqdaan heer gobol ama heer degmo, gaar ahaan degmadan Maxamuud Haybaynu caawa fadhino, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu isugu nimi caawa, sidaan u fahmayo, in si gaara loola shaqeeyo caawa oo sugidda amniga madaxdii gobolka ama dowladda hoose, gaar ahaan laga howlgelayo degmadan Maxamuud Haybe. Markii warkaa nala soo wargeliyey, horta barnaamijku wuxuu ka soo bilaabmay xafiiska wasiirka, shir lagu qabtay wasiirka arrimaha gudaha oo mowduucan lagaga hadlayey, badhasaabku joogay, maayarku joogay, madaxda buliisku joogeen, laysla qaatay in habeenba degmo olole la qaado. Taasaynu isugu nimi. Annagu buliis ahaan horeba waa ugu jiray hawshan, habeen walba batuuliyo ama roondo mid socota oo baabuur ku socota iyo mid luga intaba waa gelinayna. Caawa socodsi gaar ahoo ka yimi maamulka gobolka iyo caasimadda baa si gaara in loogu sii dhug yeesho loogu talagalay. Annagu waxaanu soo diyaarinay caawa ciidan 100 iyo saa'ida oo howlahan gelaya. Waxaa laynagu yidhi halkan, sidii laynoo sheegay, degmadu waxay u qaybsan tahay shan xaafadood, xaafad walba ciidan gaar iyo baabuur baanu gelinaynaa. Wixii aa aragtaan ee tuuga ah, sakhraamiina, budhcada ama dembiilayaal kale, buliiska fartaa waana tusaysaa. Qolooyinkiina guddiyada iyo odayada nala socda, culimada, xadhigga sida procedure-ku tilmaamayo waxa iska leh ciidanka buliiska, askariga buliiskaabaa u xidha. Idigu waana tusaysaa qolo waliba cidday raacdo, markaa farta iyagaa qabanaya. Sharcigu buliisku awood u siiyey. Shicibkula haddaanu la shaqayn ama xafiisyada dowladdae kale, keligii waxba ma goyn karo macnawiyan. Tii baynu caawa wada jir collective ahaan hawshii u wada qabanayna. Waqti baa inagu socdaa, intaa ku dheeraan maayo.